Waxaan arkayay Somaliland oo xirtay gabadhii ahayd Yurub Geenyo oo ay u bixiyeen Axsan Sawd may ahayd. Gabadhiioo la xiray baa la iisoo diray iyo hees laygu yidhi heestii lagu xiray waaye. Heestii baan aad u dhegaystay, waan fiiriyey iyo meesha ay ka qaadayso iyo sistamkay u qaadayso. Heestu waa hees xisbi ay taageersan tahay ay u qaadayso, xisbiga kaloo ay ka soo horjeedana ay ku leedahay dee markaan idinka leyni aragye meesha ka leexda oo bal annaga xisbigan kale ha loo dhiibo, idinkaba kuwa idinka horreeyey ayaa inii dhiibay. Anigu markaan fiiriyey kuna noqday boyntiye ka dhex raadiyey, intaasaa iiga soo baxday hees ah guubaabo dowladdan hadda joogtana loogu sheegayo in wixii ay qabato waaba qabatay, wixii aad qaladana waad qaladaye, bal markaan xilka wareeji ah. Xisbiga ay gabadhaanu taageersan tahana ay ku ammaanayso leedaha loogu dhiibo iyagaa u qalmeen, kuwa horoo waddanka soo marana ay ku ammaanayso. Intaasaan ka dhex arkay. Intaa marka gabar ma qof ma lagu xiri karaa? Waa arrinta aan la yaabay. Marka reer Somaliland waxaad moodaa, haddana waxaan arkay dhanka kale fidyow kaloo iyadana la iisoo diro oo layleeyahay odagii Buurmadow mu aha oo leh midnimo inagoo midaysan baynu dagaal gelaynaa. Waxaa isu kay qaban waaye marka labada arrimood. Reer Somaliland laba jee mar kastaana waa la hadlaa, runtaana u sheegaa. Hal waa ku ammaanaya oo reer Somaliland haddaad runta u sheegto, markay arkaan inaad waxa u sheegayso run yahay, shar iyo khayr midna ma yeeshaan, kumana soo jawaabaan, mana qaataan, halkaasay ka baxaan. Oo ummadaha kale lama mid aha. Kuwo waxaa jira haddaad taageerto iyo haddaadan taageerin iyo markaa iyaga taageeraysa u sacabtumaysana saa kuugu sacabtuma, maalintii ay qaldamaan oo aad dhaliishana adiga ku cuna. Iyaga iyo qolada la dhaho ee reer Koonfur Galbeed halkaasay ku fiican yihiin. Reer Koonfur Galbeed horta wax la mid ah intaan ummad arkayay weligay ma arkin, weligay dad la mid ah, hadday akhlaaq tahay, hadday run tahay, haddaad si kasta u dhaliisho intay ku soo wacan bay ku leeyihin boyntigaas iyo boyntigaas iyo boyntigaasaan ka helay dhaliishaadii, waana ku guulaysan, khayr Allah ku siiyo. Reer Somaliland laakiin iyagu waa ku dhegaysanayaan, markay arkaan inaad ka saxan tahay waxaad sheegaysa ay sax tahay, shar iyo khayr midna kuma geysan, mana qaadanayaan warkaagii, dhibaatana kuma geysanayaan, dad caytama ma halkaasi ka baxayaan. Laakiin taas waa qalad. Qofka waxa fiican inuu wax qaato oo wixii saxan aad la baxdo, wixii xunna iskaga tagto. Dhowr jeer baan la hadlay marigii aan SSC u ololeynayo, u dagaalamayay baan la hadli jiray. Ilaa haddana kama maqnaadaan video aan duubo because dhilihoodaa badan, laakiin ma qaataan because waxay ii arkaan naag shisheeye ah, waxay ii arkaan naag qabiilaysata baan u malaynaya, waxay ii arkaan naagaan iyaga waxba ka qusaynin, waxna u sheegi karin. Taasna waa qalad. Waxa wax kuu sheegi kara qofka aan adiga ahayn. Adigu ammaantaadaad jecesha, adigu waxaad jecesha in aad is ammaanto, adigu waxaad jecesha inaad guulaysto. Qaladkaaga marka ma arki kartid. Qaladkaaga waxaa arkaya dadka adiga kaa fog, kuwa waxa ay ku dhahaan ilma adeerayaal qaata qaata. Dadku waxay inii sheegayaan qaladada meesha ay ka jiraan idinkaa kowka ah, gacantiinaa ku samaysaan. Hadda fiiri, xisbiyadu marka ay mucaarad iyo maxaafid yihiin, qasab xisbi kasta xisbigiisu buudinaya, xisbi kasta xisbigiisu heesuu u qaadaya. Inaad adigu ogolaato marka in lagu dhaliilo, adiguna heestaada soo qaado, is ammaan, wixii aad qabatay isku ammaan, wixii aad hayso isku ammaan, wixii aad wanaago keensatay isku ammaan. Iyaguna waxay rabaan ha isku ammaanaan. Laakiin haddaad caburiso oo xisbigii kaleeto dhahdo ma ololeyn kartid, hees ma qaadan kartid, wax ma sheegi kartid, dee see rabtaa marka inaynu ku midowno? Sidee rabtaa innagoo wada jiraa inaynu ku duullo? Sidee rabtaan idinkoo wada jirtaan inaad ku guulaysataan? Ilma adeerayaal, ma guulaysanaysaan. Aniga Nadiifo Qaran baa lay dhahaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ii siman tahay. Meel kasta oo aan arko in laga qaldan yahay ama qaldanna runtaan u sheegaya. Kuwa aan ka soo jeedo runtaan u sheegaa, kuwa aanan ka soo jeedin runtaan u sheegaa, because anigu waxa aan raadinayo xil ma ah. Wallaahi haddii laydhoo malaayiin baa lagu siinayaa, kaala xafiis dowlad leedaha ka shaqeey, ma rabo, ma rabo.
Tobankaa doolar oo aan xilligan gaariga u fadhiyo oo aan 12-ka saacadood shaqaynayo oo tobankaygaa doolar intuu akoontiga kusoo dhaco, maanta markuu soo dhaco berri aanan kafee ka gadan karin baan kaga kalsoona, because waa xalaal, because waa xalaal. Malaayiintan xaaraanta ee xafiiska ka jirta ee la cunayo taasaan kaga kalsoona. Marka xil uma socdo horta. Haddaa u malayseen inaan xil ka rabo, meelna xil kama rabo, laakiin waxa aan rabaa waxay tahay inaan degi karo meeshaan rabo, inaan meel kasta intaan tago aan soo kusoo dalxiisi karo, inaan meel kasta intaan tago ku faani karo, dhihi karo meel hebel baan joogaayo quruxdaanay leedahay oo aan Soomaali ahay keliyaan rabaa. Anigu qofna ima soo diro oo anigu maskax dadleya kuma shaqeeyo. Daas way aanan meelna uga gabanin, because warka laygu soo shubo ma qaato. Dadka aniga aan dirsado oo wararka ii soo diro oo warka ii keena, intaasoo jeer baan baaraa warkaas, meelo kalaan ka fiiriyaa warkaas, dad kalaan u diraa warkaas oo dadkii aan u dirsada ahayn. Markaan hubiyaan keenaa. Waxaan intaa diidayaa inaan qof ku xadgudbo, inaan maaragtay aan dulmi galo. Bini aadan waana dulmi waa gelaya oo waa laga yaabaa hadalka hadda kuleeyaaba inaadan ku qanacsanayn, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inti aan ilaalin karo naftayda ama aan is ilaalin karo, bini aadan baan ahayo, ilaalis badan ma jire, inaan is ilaaliyo, laakiin runta kama gabado. Hadday dacarka qaraartaa dhafoorkan kuu saaraya. Haddaad igu jeclaato iyo haddaad igu nacdana wax macnaa iima samaynayso. Haddaad igu jeclaato dee aday dan kuu tahay, anigana danbay ii tahay. Aday dan kuu tahay, runtii aan kuu sheegay baad qaadatay, anigana danbay ii tahay oo walaalkay oo bohol ku jiray baan badbaadiyey oo i dhegaystay. Ilaa ilmahaaga haddaad dhegaysato oo aad oo maaragtay hadalkaaga ay qaataan bay guulaystaan. Hadday hadalkaaga diidaan bohol bay ku dhacaan, xabsina way aadaan. Marka laakiin haddaa i diiddo waxba iigama kaa dhumayaan. Haddana inkastoo ciil ay tahay oo aan rabay inaa guulaysato, haddana waxba iigama kaa dhumayaan. Horta taa ogaada Soomaaliyeed, middaa horta ogaada. Haddaad isoo caydana waaba ku talagalay anigu halkan maalintii aan go'aansan in halkaas soo fadhiisto wejigayga keeno baan ku talagalay. Maalintii lay caayaan ba ugu jeclahay, because hadalkayga markii wax laga soo sheego oo qof caytamaya aan arko, waxaan ogahay hadalkaas inuu point yeeshay, hadalkaas inuu meel fog gaaray, hadalkaas inuu macno sameeyey. Laakiin markaan waxba laga sheegin hadalkaa waxaan u arkaa hadal aan pointigiisa aanan helin. Runtii anigu ma ihi, waa ku faanaa anigu maalinta hadalkayga la dhibsado, because hadalkaaga markii la dhibsado hadal qiimo badan baa la dhibsadaa. Hadal aan macno lahayn waxba lagama soo qaado. Marka horta taa ogaada ilma adeeryaal. Marka reer Somalilaanow, ilma adeerayaal, shalay ilay waxaad ku mashquulsanaydeen oo idinku isu nabadgelinayseen SSC bay ahayd, because taas waxaa weeye waaga horeeto SSC baa dhibka hadda isku haysaan ku hayseen. Markii SSC idinka hoos baxday idinkii baa isdhibaataynaysaan. Xildhibaankiina xasaanada lahaa baad xirteen. Waligay waa waxaana arkan oo maqlin, xataa xildhibaanka xilkaa laga qaadaa markaasaa la xiraa, waad xirteen. Fanaankiinii la rabay inaad wax ka fahantaan oo isbeddel aad ka qaadataan oo hadalladiisa wax kala dhex baxdaan baad xiraysaan. Kii inii hadla idinku ammaan keliya maad rabtaa? Ammaan keliya wax laguma soxo ilma adeerayaal. Ammaan keliya dowladi kuma guulaysato. Haddaad sugayso ammaan keliya in lagu sheegana bohol baad ku dhacaysaa, because qaladaadkaagii baadan helin. Ummad raadisa in la ammaano keliyana ma guulaysato. Iska daaya taas, iska daaya. Gabadhaa hadda heesteeda markaan fiiriyey oo aan dhinac walba ka rogay, xisbigeeday ammaanaysa. Xisbigan xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay, wax dhacayna kuu sheegtay. Maxaa marka u xidhay xildhibaankan? Dad buu matelaa oo soo dirsaday oo uu u joogaa meesha, wuxuuna og yahay xogta hoosuu og yahay, sirtii buu ku dhex jiraayo meeshii aad wax ku goynaysiin buu fadhiyey. Waxaa laga yaabaa wax badan oo aanu bannaanka keenin inuu ciil ka dareemayo oo sidaad u wadaan uu ka xun yahay. Hadduu idin dhaliilay inaad intaad la fadhiisataan dhahdaan, niyow maxay haytay, waxna waan saxaynaa, annaguna waxbaan ka tegaynaa, adna wax ka tag, bal xalkana meeshuu ku jira aan ka wada hadallay ahayd. Laakiin waa ku caburina in adeer wax laba cunugaaga adigu aad dhashay baadan caburin karin, oo haddaad cadaadiso cadaadiso bannaankaaga boodaya. Iska badaa ummad dhan oo Ilaahay khalqay oo meel ku wada noole. Ummaddu waxay wax ku wada gaartaa, meel ku fadhiisataa, horumar ku heshaa, ilma adeerayaal, waxa weeye wada jirka iyo isdhegaysiga iyo dhaliisha. Annaga hadda Maraykanka madaxweynaha intaan soo sawiro halkaa keenaa, midba laad ku dhiftaa.
Intaanu idaacadaha soo fadhiisana, wuu waalan yahay, maskaxduu la'yahay, mental problem buu qabaa, maskaxdaa ka tagta, hadalkaa ka qaldama, caad TVyadaa laga sii daaya because waxbaa lagala baxaya. Cidna lama caburiyo, dowladduna taasay ku socotaa. Adig waa isoo wicin yaakhay, qofka isoo wacayo taleefonkaa ku jiraan, lambar baa isoo wacay, may maqashiin? May maqashiin? Waxaan leeyahay marka reer Somaliland, gabadha aad xirteen fanaanadda ah iyo wiilka inii xiran iyo kuwa ka horreeya inii xirxiraa, karaamo xumay idinku ridaysaa. Waxayna tusaysaa markii horeeto in aad SSC ku mashquulsanaydeen oo sidaa idinku isu nabadgelinayseen oo sidaas reer Somaliland, reer Somaliland layliin ahaa. Maanta markay SSC idinka baxday oo meel kaleeto oo aad undercover ka dhigataan aad weydaan, idinkiis cunaysaan, eebihiinay bannaanka keenaysaa. Waxay keenaysaa wax badan oo inii qarsoonaabay bannaanka keenaysaa, idinkiiba idin kala diraysaa. Sidan kuma midoobaysaan, sidan kuma midoobaysa midnimada. Haddaa midnimo raadinaysaan reer Somalilandow, doorashada sida ay taa u ogolaada. Doorashaad ku jirtaa, ololaha ogolaada. Fanaankiinu ha gabyo, koodu ha gabyo, halkaas qoladana halka mikrofon ha la istaagto, qoladana halkan mikrofon ha la istaagto, isku tufa nabadiin iyo waxaa ku jira xalkiina. Ka dambena doorasho ka aada. Haddaad soo noqotaan markaa waxaa caburinaysaan caburiya, hadday guulaystaanna iyagu haynii maamulaan, intaas waay. Laakiin doorashaan ogolahay, haddana ma ogoliy aniga keliya ma ogin qof dhaqdhaqaaqo. Ilma adeeryaal, waa idinka digaya, horena waa idinka digay, laakiin waa dhegaysan weydeen. Haddana ama dhegaysta ama ha dhegaysanin, laakiin waxaan leeyahay waxa aad samaynaysaan waa karaamo xumo. Gabadhaa fanaanadda ah xisbi bay ka tirsan tahay, xisbigeeday buunbuunisay, dad bay ka dhalatay, faamilkii iyo qabiiladii aad raadinayseen bay ka dhalatay. Qabiil Somaliland oo ku abtirsada oo laga yaabo ciidamadii inay ku jiraan, sirdoonkii ku jiraan bay ka dhalatay. Waxaad isu keenaysaa dhibaato badan, kuwaasaad cuqdad iska gelinaysaa. Wax badan oo waddanka laga celin lahaa baa laga yaabaa in dhinacooda kaaga soo furmo. War maskaxda ha shaqayso. War Soomaaliya, waxaan u guulaysan weynay, nin walba meel haystaa wuxuu rabaa afarta reerihiisa keliya inay noolaadaan, afarta reerihiisa keliya inay madaxa taagaan. War maanta adduunku taa waa dhaafay. War dagaalkii saddexaad ee adduunkaa loo socdaa, wallaahi dagaalkii saddexaad ee adduunkaa dhacaya. Idinkuna waxaad ku mashquulsantihiin meel hoose, waxaad ku mashquulsantihiin inaad iscuntaan, waxaad ku mashquulsantihiin inuu midba midka kaleeto buu fiirinaya. Meeshaad wax ka weyn fiirin lahaydeen, meeshaad adduunka fiirin lahaydeen, dhihi lahaydeen dad baa isoo wacay aad dhihi lahaydeen. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, reer Somaliland, waqti ma hayo, kow dhaha waa idinku tufi lahaa. Insha Allahu tacaala barnaamij dhan baan idinka samaynaa, wallaahi, ama icaaya ama isjeclaada, I don't care. Ani waxba ay siinaysan, iga goosanaysaan. Waxaan leeyahay arrintaas wax ka bedela, gabadhaas arrinteeda iyo arrimaha kaloo jira wax sharafa iniima keenayaan. Reer Somaliland oo ogolaada inaad maaragtay xorriyad doorashada u gashaan, xisbigana waqti siisaan, idinkuna noolaataan, karaamadiina iyo sharaftiinana ilaaliya. Arrintan waxay tusaysaa, aniga waxay i tustay inaan markii horeeto yaa undercover inii.